Dadkii ugu caansanaa social mediaha amaba Soomaalidii caanka ahayd, YouTuber hadduu noqdo, TikToker hadduu noqdo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayay aad Asad Xaajiyo. Imaanshihii Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho way ay gilgilatay magaalada Muqdisho, meel la kala istaaga ayaa la waayay. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa Didi oo ah streamerka Soomaaliyeed, qofkii ugu horeeyay aan ku bartay streamer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiin waa salaamantiin saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Dadkii ugu caansanaa social mediaha amaba Soomaalidii caanka ahayd, YouTuber hadduu noqdo, TikToker hadduu noqdo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayay aad iyo aada ugu soo qulqulayaan. Sababta ugu weyn ee halkaan u imaanayaan waxay tahay taageerayaashooda amaba dadka jecel inay la kulmaan. Dad fara badan oo waxaa jira halkaani dadka sida Coco Buule. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo aad iyo aada u qurux badan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay go-aan ku gaareen in wadankooda ay joogaan, wadankooda ay wax ka qabsadaan. Dhalinyarada badanaa hadda Soomaalida waxay yacni ay ka shaqaystaan oo badanaa dhalinyarada ay yacni wax ka samaystaan bajaajka wax loo yaqaano. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxaa jirta social mediaha ka shaqaysta. Marka Soomaalida badanaa waxay jecel yihiin in yacni wadankooda uu wax kusoo kordho. Dadkii caanka ahaana Soomaaliya waxay ku arkeen ama magaalada Muqdisho waxay ku arkeen wax aad iyo aad u qurux badan, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaa loo gudbiyaa. Mar walbana waxay dhahaan yacni Muqdisho waa aadi doonaa, waa aadi doonaa. Balse gabadhii ugu horeysay ee soo bilowday ee imaaday magaalada Muqdisho waxay noqotay Coco Buule. Coco Buule kadib magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo dadkii caanka ahaa amaba TikTokers hadduu noqdo, hadduu YouTuber noqdo, dhammaantooda ay kusoo qulqulayaan ee magaalada imaanayaan. Dhammaantooda si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Bal adiga maxay kula tahay, dadkaasi caanka ah maxay u imaanayaan magaalada Muqdisho? Markii hore maxay u imaan waayeen? Hadda magaalada markay qurux badnaatana maxay u imaadeen? Adi ma aaminsan tahay in magaalada Muqdisho ay tahay marka caasimadda waxay noqotay caasimad aad iyo aad u qurux badan, magaalada aad ay u qurux badan tahay. Anigaa muuqaal kasoo duubay, muuqaalka aan kasoo duubay ayaa rabaa haddii inaan idin wadaa muuqaalkan ila daawo.
Inaan nuurda seexan waayey, inaan aawada hadraayo, hadhkiga inaan ku moodo, miyaad hodanay ogtahay? Waaye iwad hodanay. Waaye iwad hodanay.
Marka magaalada aad iyo aad ay u qurux badnaatay. Dadkii caanka ahaana waxay rabaan waxay tahay inay magaalada Muqdisho si qurux badan ay muuqaalo qurux badan ugu sameeyaan amaba ay u dareemaan wadanimo ama jeceel, wadan jeceel inay dareemaan, si magaalada Muqdisho ay dad badan oo caan ay u imaadaan. Hadda dad yaraa imaaday, intaas iyo in ka badan inay imaadaan aan rajaynaynaa. Dadka caanka ah ee imaanaya magaalada Muqdishona waa soo dhaweyneynaa, si qurux badanaa usoo dhaweyneynaa. Hadda waxaa rabaa inaan idinla wadaago markii ugu horeysay ay imaaneysay Coco Buule. Bal waxaa rabaa inaan idin tuso muuqaalkii ugu horeeyay Coco Buule lagu soo dhaweynayo. Daawasho wanaagsan.
Gana Cadnaan oo la socday Cadnaan.
Kuleedkaas waa soo dhamaysanay, Cumar hadda isla imaanay.
Coco markii hore waxaa soo dhaweeyeen aabaheeda, walaalaheeda iyo asxaab ka mid ah asxaabteeda. Si kedisahana ayayna magaalada Muqdisho ku imaaday. Si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Xaflad waxaa loo sameeyey oo soo dhaweynteeda qayb ka ah ee u dabaaldegaysay. Waxay u dabaaldegaysa oo 1 milyan ah. Halka milyan markay gaartay, waxay ku gaartay iyadoo joogta magaalada Muqdisho. Kadibna go-aan waxay qaadatay in magaalada Muqdisho ay dabaaldeg ku samaysato. Coco Buule dabaaldeg ay sameysanaysay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay. Xitaa xafladii Coco Buule dhibaato waxaa ka dhacday aada iyo aada u weyn oo meel la kala istaaga la waayay. Dhibaato saas ma dhicin, laakiin dadkii meel ay kala istaagaana la waayay. Dadkii xataa banaanka Coco Buule beertii xafladda ay ku qabsanaysay waxaa buuxiyeen taageerayaal Soomaaliyeed oo iyada aada iyo aada u jecel. Dadkii gudaha intay ka buuxsameen Banaankii dadkii taagtaagnaayeen boos loo waayay. Taasna waxay sababaysaa waxay tahay taageerayaasha ay ku lahayd Koko Buule magaalada Muqdisho. Caasimadda waxaa ku nool dad ka badan malaayiin qof. Malaayiinkaas qofood waxaa laga yaabaa dadka YouTuberiska ah inay qeyb qeyb u taageeraan, laakiin Koko waxaa la arkay dadka Muqdisho ku nool oo dhan inay taageerayaan. Marka qofkii koowaad wuxuu ahaa Koko Buule. Qofkii labaad ee magaalada Muqdisho yimaada wuxuu ahaa Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow imaashihiisa markii uu imaanayay waa aragteen. Asad Xaajiyow imaashihiisa magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo dadkii Soomaaliyeed ee guryaha ku jiray, dadkii shaqeynayay kulligood inay isku soo baxeen si ay usoo dhaweeyaan Asad Xaajiyow. Imaanshihii Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho way ay gilgilatay magaalada Muqdisho, meel la kala istaaga ayaa la waayay. Sababta saas oo dhan ay u dhaceysana waxay ahayd dadka Soomaaliyeed sida Koko ay u taageerayeen ayay waxay u taageerayeen Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow airportka markuu kasoo degayay, dadkii airportka joogay waxay ka badnaayeen malaayiin qofood. Asad Xaajiyow xitaa heer waxaa la gaaray laga soo dejin waayey diyaaraddii oo saarnaa, dadka meeshaas jooga oo soo dhaweynayay daraadooda, because qofka markuu imaado, dadka airportka imaanayay waxay ka badnaayeen malaayiin qofood. Dadka airportka imaanayeen aad iyo aad ay u fara badnaayeen. Dadka airportka imaanayeen aad iyo aad ay u fara badnaayeen. Marka Asad Xaajiyow xitaa wuu la ilmeeyey markii wareysiga laga qaadayay.
Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkay ma kusoo koobi karo.
Wuxuu u imaaday magaalada Muqdisho dad aada iyo aada u jecel oo daneynaya. Markii hore oo dhaawaca u ahayna wuxuu ka baxay halkan isagoona qof bini aadan ah aana ku sagootinin airportka. Marka waa uu la khiirooday, waa uu ilmeeyey. Kadibna muuqaal kale wuxuu soo duubay oo ugu mahadcelinayay dadkii airportka kusoo dhaweynayay. Marka Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho u kala kacday, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo ka sameeyey, muuqaaladaas oo soo jiidasho leh ee dad badan oo caan ay soo jiidatay. Kadib Asad Xaajiyow markuu oo nastay, magaaladii ku nastay, waxaa dib magaalada u imaadeen laba TikTokers. Asad Xaajiyow halkaas haddaa ugu gudubno, dadka ku xiga ee halkaan yimaaday waa TikTokers, waxayna ahaayeen Marcos iyo Caanka. Marcos iyo Caanka waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey asxaab kamid ah asxaabtooda. Si qurux badana magaalada loogu soo dhaweeyey. Iyagana magaalada waxay ka sameeyeen saameyn kale.
Ay gada waxaa leedahay waaweynka may naga imaadaan kuraasta hor fiiriyaas dheh mugta Cabdinuur aabsaa u fadhiyo isla marka haye haye ay gada.
Iyo barnaamijyo qurux badan, fiidiyowa qurux badan ee magaalada ka duubeen. Dadkii kale caanka ahaa ayaa haddana sii jeclaaday inay imaadaan magaalada Muqdisho oo TikTokerska ahaa. Marcos iyo Caanka haddaa halkaas ugu gudubno, waxaa magaalada Muqdisho haddana dib u yimid TikTokers kale oo la yiraahdo Jabra. Magaalada Muqdisho markuu yimid, asagana wuxuu ka sameeyey saameyn kale, muuqaalo qurux badan. Caasimadda ayuu asagana dib usoo wareegay, quruxdeeda ayuu la yaabay. Kadibna markii magaalada Muqdisho oo yimid, dadkii caanka ahaa, TikTokerska ahaa ayuu la wadaagay. TikTokerska caanka ahaa markuu la wadaagayna, waxaa dib magaalada Muqdisho u timid gabar la yiraahdo Amish oo ka timid dalkaasi Mareykanka. Jabra ayaa soo dhaweeyey, magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey oo u kala kiciyey, meelihii quruxda badnaa ayuu geeyey. Asxaab kale ayaa si qurux badan usoo dhaweysay. Amiish magaaladeeda way ku baashaashay. Xataa waxaa la geeyey meeshii ugu quruxda badneed ee dadka Soomaaliyeed ahaan Dubayda labaad ee loo yaqaano Nimo ayaa la geeyey. Waa loo kala kiciyey, muuqaalo qurux badana laga duubay, magaaladeeda way kala kacsatay. Kadibna dib ayay Maraykan ugu laabatay. Markay Maraykanka ku laabatay, waxaa magaalada Muqdisho markaas kasoo degay Amiish. Markii ay baxday ee magaalada ka tagtay, muuqaaladii quruxda badnaa ay duubtay, dad kale oo caan ah ayaa daawaday. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa Didi oo ah streamerka Soomaaliyeed, qofkii ugu horeeyay aan ku bartay streamer. Marka Didi wuxuu kasoo tegay dalka Turkiga, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka uu kusoo laabtay, asagana wuxuu sameeyey muuqaalo qurux badan, si qurux badana loo soo dhaweeyey, asxaab qurux badanaa soo dhaweysay. Magaalada Muqdisho quruxdeedana waa uu la yaabay, dad badanaa la yaabeen, asi keligiis maaha. Kadib wuxuu oo awalka hore dhihi jiray internetka Soomaaliya aada u culus yahay, waxyaalaha noocaas oo kale, internetka Soomaaliya aada u culus yahay, saasuu dhihi jiray. Kadibna wuxuu baroobeeyey streamerkiisa. Streamerka markuu live kasoo galay, Wuu la yaabay internetka xawaarihiisa. Marka Soomaaliya wuxuu dhahay meel laga tegi kara ma aha. Okay, Asad Xaajiyo xitaa wuxuu yidhi Soomaaliya inaan ka tagaa rabay, laakiin waa ka tegi waaye 2 usbuuc oo keliya. Asad Xaajiyow markii uu magaalada Muqdisho u kala kacday, wuxuu rabay 2 usbuuc oo keliya inuu joogo. Labadii usbuuc waxay dhashay 6 bilood inuu joogo Asad Xaajiyo Xamar, ama 6 bilood wax ku dhow inuu Asad Xaajiyo Xamar joogo ayay noqotay. Markii horena wuxuu lahaa 2 usbuuc ayaan joogi doonaa Muqdisho, waana laaban doonaa, laakiin waxay noqotay inuu joogo 6 bilood. Marka Didi Lefka marka uu soo galay kadib, waxa uu ka sheekeeyay internetka Soomaaliya iyo Soomaaliya sida ay yacni horumarka ballaaran ay usii gaarayso maalinba maalinta ka dambeyso. Didi markii magaalada Muqdisho u kala kacday, waxaa magaalada Muqdisho yimid King CK amaba King Reaction. Qofkii ugu horeeyay Soomaaliya reaction bixiya ayaa magaalada Muqdisho yimid. Asagana si qurux badana loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed soo dhaweeyeen. Markii magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey CK, way u kala kacday. Magaalada Muqdisho lagu soo wareejiyey. Wuxuu dhahay Yurubaa ka imaaday, Yurub ayaan imaaday. CK marka uu dhahay Yurubaan ka imaaday, haddana Yurubaa imaaday. Magaalada Muqdisho waxay sii noqotay magaalo qurux badan. Dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa qurbaha ayuuna u gudbiyey muuqaal noocaas oo kale ah. Kadib dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa oo duceysanayo, kuwii oo la xirxiray maaragta oo sharci la-aanta derbiga ka booday, yacni waxay dib usii jeclaadeen wadankooda. Sababta wadankooda u jeclaadeen waxay tahay xurnimo la-aanta ay ku haystaan dalka ay joogaan, Mareykanka hadduu yahay iyo haddii wadan kale uu yahay. Marka adiga maxay kula tahay dadka Soomaaliyeed ee caanka ah ee magaalada Muqdisho kusoo qulqulayaan? Ma magaalada Muqdisho 2025-ta ayay horumar ballaaran sameysay, ama magaalada Muqdisho ayaa noqotay magaalo qurux badan oo qof walba Soomaaliyeed oo jecleysanaya inuu imaado? Adiga sidee kula tahay in magaalada Muqdisho dadka caanka ah ay imaadaan? Adiga haddii aad qurbaha joogtid oo muuqaalkeyga aad daawanaysid, ma jeclaan lahayd inaad timaado Soomaaliya? Qalbigaaga ma ku jirtaa inaad Soomaaliya timaadid? Waxaa magaalada Muqdisho imaaday nin lagu magacaabo Deeqow Jini. Deeqow Jini waa wiil caan ah oo reer Malaysia ah oo ka mid ah Team 27 ayaa isagana magaalada Muqdisho imaaday. Si qurux badan loo soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyeen Koko iyo asxaabteeda. Maanta oo yimid, isla maanta loo kala kiciyey, caasimadda lasoo tusay, meel walba qurux badanaa la geeyey. Asiga xitaa aa la yaabay magaalada Muqdisho. Wow, wow, wow! Markii magaalada Muqdisho waa ay sii qurux badnaanaysa. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena aad daawateen. Waxaa inoo balan lahay muuqaalkeena muuqaalka xiga, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii,